Weydiisto ko. Marka saaxiibkey, si haddii micnaha loo fiiriyo siyaasadda iyo sida ani micnaha dhaqanka yani aa la qabsaday ani ahaan, maanta ilmaha markay ajaanib ay yihiin, ma ogi ani Soomaalida cuniga markuu ajaanib uu yahay yacni way iska fogeeyaan, ma fahante?
Haa.
Cuniga ajaanib markuu yahay way iska dheereeyaan, laakiin cuniga siimbiri markuu oo ajaanib uu yahay, hooyadiisa Soomaali ee tahay, labada meel Soomaaliduu jecel yahay.
Haa.
Xataa asoo walaa u fiirso, ajaanib badanaa la helaa, xataa asoonan micnaha Soomaali lasoo korin, micnaha lasoo dhaqmin, ana waaba lasoo dhaqmabo, laakiin ayakoo dibadda ka joogaan, bartaas kusoo barbaareen, bartaas wax ku barteen, ee Soomaalida jecel yihiin. Sababta ma ogi, ma fahanta?
Haa.
Marka maantana ani dadkayga sidaa u haysto inay Soomaali yihiin, ani micnaha farac kale aa lahaado, micnaha sinjiyad kale aa yeeshto, laakiin ani maanta ani saaxiib Xasan, ani sida aa aaminsanahay maanta, ani quluubteeda Ilaaha og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkayga inay Soomaali yihiin oo maanta dadkaada way baahan yihiin. Haddii micnaha lii dhaho aan soo xasuusanaa Soomaali, ma fahante? Mise dadkaada way dhibaateysan yihiin, mise dadkaada saanay yihiin, maanta inaa micnaha Soomaali aa soo xasuusanaa, aa eeka u danqanaa, ma fahante?
Hay.
Wallaahi sidee si ee u ahayd bu ani shalay ani micnaha anaa aa soo qabatay, ani macnaha qabiilkeyga uma sheegin, ma fahante?
Yaa ku soo qabtay?
Hana.
Hay.
Markii koowa ku sheego, Hana Kenya i keentay, kadib wax kale ima qaban, Awood Jana i qabta, laakiin Hana ani qabiilkeyga waa qariyay kow. Ani isma lahayn saaxiib Soomaali way ku caawinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, adoo dhiig kale ah isma dhihin shalay micnaha maanta Soomaaliya ku caawinayso, Soomaaliya wax ku tarayso, Soomaaliya micnaha wax ku gashanaysa isma lahayn, mana aaminsaneen, laakiin see tahay waa arkay, ma fahanti, inay wax ii qabteen, wax ii gashteen, waana maanta waxaana ku faana in micnaha Soomaali ay i sheegan karto, qabiil oosan i sheegi karin. Ileen marka ani aa qabiil aa ka dhasho saas uma rafaadeen. Fiir, si fiican u fahan, marka ani qabiil aa leeyahay ma rafaadeen. Waxaa jiro wax calaamad saar la dhahaa jiro TikTok, wax cimaamad saar la dhahaa jiro oo tuugsi xeeladeysan ah, tuugsi sharaf badan ah, ma fahanti?
Haa.
Marka tuugsi iska sharaf badanaa jiro oo calaamad saar la dhaho oo Marka
Imaam saar waay. Calaamad saar miya imaam saar?
Calaamad saar, calaamad saar. Marka qabiilkaada micnaha wax
Waa ku imaamadayaan, haa.
Cimaamada, haa. Marka tuugsi xeeladeysan waaye oo sharaf badan oo markuu qofkan oo dad uu leeyahay intii uu helaa lacagtii aa iskugu tooseyso 10,000, ani waxaa ururinaya 3 isbuucaa laga yaaba inaa ururinaya, ma fahanta? Caadi waa, laakiin ani Soomaalida wallaahi 3,000 ay i siiyaan rootiyo gooyaa, waa lagu noolaa karaa, laakiin markii adi qabiil aa ka dhalatay hal habeen aa soo fadhiistida kaa badan, ceebtaada iyo wax walba lagu asturaa bartaada kumanaayo, ma fahanta?
Sax.
Laakiin markay noqoto Soomaalinimo, dadka Soomaalinimada yar, dadka Soomaalinimada iska aaminsan way iska yar yihiin. Dadka badanaa lacagta haysta qabiilay yaqaaniin. Marka waxay noqonaysaa walaalkey in oo sida ani aa u rafaadoo kale aa u rafaadin, ma fahanta?
Haa.
Marka ana hadda guulahayga badanaa waa gaaray, aabaheygana waa helay, laakiin ani aabaheyga dad oo ilaga qiimo badanaa jiraan, dad oo micnaha booskii laga rabay, shaqadii asi laga rabay, micnaha mas-uuliyadda asi saarneed dad qabtaa jiro. Xasan waa jiifta.
Waxyaalaha maxaa ka dareemaya adig? Maxaa dareemay? Maxaa dareemay?
Waa daaliya Xasan, laakiin habar yar anakaa ku dhegaysanayne, ku soco.
Maxaa diran?
Waa runtaa. Waxaa sheegaysa adeer waa hurdootaa.
Maxaa dhacay? Adeer, maxaa qaldan adi laakiin?
Umaleynaa codkaada waa isbedelay.
Maxaa taliya, maxaa dareenta adi? Waan fadhiyaabay.
Wuxuu dhahay inaa hurdootay camaloo u muudano codkaada.
May, wax maa maqasha, laakiin qalad waayo taas.
May, may, waxba lama maqlin.
Okay.
Ee Xasan uu ku
Soo bood, waa soo naxday. Taa soo bood, waa ku qoslan, fahant.
Ku soco, ku soco, ku soco, habar yar.
Haya abti, okay, sorry, sorry.
Ay tali, caadi waa, dhib maahan.
Lacagtaa maqlayno.
Ma marka haa, lacaga ka hadla, beenta ma ah. Marka war ii dhammaan Soomaali anu ii gargaartay, inta ii qaban karta ii qabatay, inta ii rafi karto, inta ii rafa karto ii rafatay. Laakiin dhibaatada taagan waxaa ah niyo isbaara lii dhigin waa qoladii ani dadkii oo micnaha ani hooyaday dhankooda ahaayeen, hooyaday la dhasheen aa isbaara ii dhiganooyo, iga dhigaya nin inaa caasi ahay. Igusi maxaa waaye, hooyaday meel ay ku baahan tahay, hooyaday meel ay ku rafaadsan tahay, hooyaday meel oo micnaha mataqaanaa ilaa hadda yacni micnaha nolol aan ugu raadinayo ya caasi haddaa ku ahay, caasi waa ahay. Laakiin ani hadda idin sheego, waa hooyadii qofaan ahayn ma aqaani, hooyadii qofaan ahayn ma aqaani, hooyadii qofaan ahayn waalid ima ahan.
Totally.
Ama caasi waa dhaha ama kusoo hoos qaraad ileen wixii wax ceeb magaciya ceeb loogu titiro waa caasi, waa micnaha ceebta magacaa lagu dhadhaqoyo. Caasi waa kan asaa iska hadlo, asaa ceebta magaciya luqoyo, ma fahanta?
Sax.
Aniga ceerkaas Habargidir ay dhahayiin saaxiib si xunay ii galeen, Xamraa ka joogi waaye, anoo caloosha ku jiro aa micnaha aa ka harsi waaye, TikTokaa imaaday, way ceeriyeen, meel walba igu bursanayeen, ma fahanta?
Fiir abti, laakiin adi Habargeeda dhan maa ku xirsanaysa marka?
Maya, ana hadda ku sheego waa ilan magaciya hal ayaa ku dhaha Xasan. Ani dad Habar Gidir ah oo ilaa hadda hadalno oo adi ka mid tahay oo uu Dijaano oo ka mid yahay oo dad kale ay ka mid yihiin oo ani wax ii qabtaan oo ani lacag i siiyaan oo mataqaanaa Soomaalida lacagta ay baxsanayeen gees ka baxsadeen oo ani i caawiyaa jiraan, ma fahanta Xasan?
Kuwo oo waxaa jira oo ku caawin, ku caynin, kaa aamusanna way jiraan.
Ha, marka qaarna way xun yihiin, qaarna way fiican yihiin, laskuma haysta taas, laakiin halka magacay wadaagaan. Hadday fiican yihiin halka magacay wadaagayiin. Halkii magacay wadaagayiin, ma fahanta?
Okay, MJ ne maxay ku asxaan may kuu sameeyeen?
Ani marka Habar Gidir haddaa kala reebi karo waa kala reebi lahay oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ku dhaha waa kala reebi lahay, ma fahanta? Laakiin magaciyaa hal eh, magicii aa hal eh, micnaha meel aa ku kala reebo ma aqaano, magaciyaa hal eh, ma fahanta? Marka haddaa la kala reebi karo qoladaas waa kala reebi lahay, ileen eeka dhan xabe igama galin. Dad qaarkood i garab taaganaa jiraan, dad qaarkood ani ila soo garab saftaa jiraan, dagaalkaas soo u bilaawday, laakiin dad la kala gooy kara ma aha, magaciiya wataan. Ana Habar Gidirta wax ii qabteen, Habar Gidir fiican waaye, Habar Gidir wax ani ii qabteen waa fiiri, kalama go'aayo. Habar Gidirta kale aan la dagaalamayna Habar Gidir xun waaye oo ani iga soo horjeedo oo ani nolosheeda silcisay, Habar Gidir waaye, kalama go'aayaan, ma fahante? Marka halka magacay wadaagaan, ma fahante adi simbiri?
Ha.
Niyow sidee saas ahayd, sidee saas u ahayd?
Waa ogtahay, laakiin MJ xataa say kugu sameeyeen waa ogtahay.
Yo, MJ yaaba kaaraaybo.
Suuna kugu galeen macnaha ku dar.
MJ yaaba kaaraay, fiiri hadda dagaalkan yani saas uguma soo muuqan karaan, ma fahante?
Ha.
Ileen meel ay Habargidir ku jirto waay sida saxda. Ani siyaasadana waa aqaanaa.
May, way ku jireen, laakiin Jaamac wuxuu sameynayay waa ogeed Jamaal ya.
Way ka carareenaa ku dhahay ani saa u qarxi yani aa u dhahay niyo awood Habar Gidir waaye, Habar Gidir waaye, ceer waaye. Habar Gidirna xabe iskama dhimeyso oo ceerka Habargidir isla eh, laakiin hadduu Awdijaana oo dhintay Habargidir dhexdooda isdishaan lihine Majeerteenaa disho, waa tii aa lahay. Fahamtay?
Ha.
Marka way kala carareen, sheekadii way ka gaabsadeen. Waa tii ani aa balaanka aa keenay, aa qariyey, aa diiday inay dhuntaan, ma fahanti?
Ha.
War i dhammaan Siday saas u ahayd.
Zoya, let's go. Playtime.
Okay, waa la damiya no. Naa qolkaa soo galay, maxaa la soo qabanaa? Waa shaashada ii gargaraaca, live-ka follow dhaha. Fahanteen? Ninkan waa joogaa, story isku sheekeyna, wax qiimo ah male, caadi waaye. Ya dadaa dhahaya Habargidir uu caay, wax uu Habargidir caay male, beenaa sheegaysiin. Ninkaan nin xaqiisa u dagaalamayo waaye.
Marka Habargidirta kala harin macnaha ani inta ani wax ii qabato yaa liiga xumaanin macnaha inta ani garabkii.
Maya, ma jirto, maya, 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 wax kaaga xumaanaa male, ku soco.
Inta kalene oo macnaha koob dagaalka igu macnaha igu jirtay oo ani macnaha idhibaysay oo macnaha nolosheedana saas u galeen, noloshooyadana saas u galeen, ilaa haddaa leeyahay niyo, ilaa hadda macnaha teeda aa ku taaganahay. Taasna ani kama yeelay reerkaas, laakiin Habargidir oo goonida oo dad qaar ila soo xiriirina jiraan oo lehen anaka waxa kuu qaban kamid ahayn waa
Yaa waay ladan, maxaa liinda, maxaa qaldan? Subxaan Allah, iyo haye iyo sheekada.
Waa ogahay dhahay, laakiin magaciyaa wada wadatiin. Magaci maadaama aa wada wadatiin, share waaye, inaa wada qaybsatiinay noqone. Markii marka dhibaatadaas jirta mooye aniga qolaa wax iga qabatay, qolaa ani garabkeyga istaagtay qaarkooda, laakiin ma badno, way yar yihiin mafahanti.
Inta aday Habargidirta ku taageertay iyo inta kula dagaashay, macnaha markii la qiyaasay, macnaha inta kula dagaashay maa badanaa aaminsan tahay adiga?
Taas way iska caddahay. Ani afarta xabo, shanta xabo mise lixda xabo ani macnaha adig ka mid tahay mise ummadda kale ka mid yihiin, haddaa ka reebo inta kale ani macnaha way arki waayeen, mafahanti.
Okay, qolal may kaa soo furteen camalaa aragta adiga weerar ah?
Hal qol maa, xataa qolal badanaa arkay.
Maykoo kaa hadlaayaan ma aragtay?
Qolal waaweyn, qolal yar yar, qolal walba oo GB ah, waxyaabo badanaa arkay. TikTok aa ugu darnaa horta, ma fahantay?
Ah.
Xamar aa fiicneedbo, laakiin TikTok aaba ugu darneedbo, ma fahantay? Si fiican ay ii bursadeen, ma fahmino? Marka
Aqoonnimo waa taas.
Marka
Canadian boy, su-aalan ku weydiina adoo raalli ah, oo pictureka oo qofka video callka kugula jiro oo kugu jiro TikTok, aabaha miya yah?
Oo haa, gadaal aa u heesaysa.
Aabahaa soo maahan? Codkiisa ma la maqlee?
Maxamed, codkaaga waa gaabtay no.
Codka dheeree, aabba miya qofkaas?
Codkaaga aad u gaabtay no, sidii hore maaha, waa baxbaxaa marmar malagu maqlooy.
Haddana?
Hadda waa okay.
Hadda caadi waa, haa, hadda hadal.
Haa, sure.
Okay, aabba Maraykan jooga miya?
Maya, codkaaga waa gaabta, adeer.
Makuu imaaday mase mas aragteen?
Codkiisa waa gaabtay, isfahamsiin no.
Wallaahi Haa, codkiisa haa, waa dhegta waay.
Maaha, adigu waa Maxamed, codkaaga waa gaabta taliya.
Ah, haddana?
Hadda waa caadi.
Hadda waa fiicnaanaa, marna waa tegtegaa.
Haa, ma imaan karo, ma imaan karo.
Masoo dhawaan.
Adi ma u imaan kartaa? Ada waa imaan kartaa, soo moogid?
Laakiin dadaa ka horeeya.
Adigu waa galehe, waxaan umalaynaa marka.
Hooyadii iyo walaalihii meel kuubsan be maxaa
Haa, adigu waa marka adaa ka xoog weyn.
Xasan, maya, waxaa sheegaa meel border oo waxaa jirto oo Canada, markaas adiga aad kasoo baxdid xuduudka Maraykan aad isugu imaan kartiina jirto, moogido? Ina aabba aragtid oo salaantid aad beel ahaan lahayd, ma fahanta?
Wax walba hadda wallaahi saaxib, like dagaalaa ku jiraa, anoo dagaalka ku jiro asi kadiis micnaha aa ku arkay aabaheyga micnaha sidii ku helay, laakiin dagaalka aa ku jira hadda wax walba ka weyn in aa ka mashquulo maribi. Dad badanaa isku dayayo inay iga mashquuliyaan dagaalkaas oo hooyaday inaa wax u qabsado, wadankii aa keesto, reerkeyga nolol qurux badan aa geliyo, laakiin aniga taas ma yeelayi, mana qaadanayi. Niyow sidaa aragtidne Habargidirta badankooda kiiskeyga si kastoo ay rabeen inay u daboolaan way u dabooli waayeen. Mar walba bambaa qarxinaya.
Mar walbo ee is dhahaaniyo kiiskan saan ku xir mise qorshaan keensada mise saan yeela.
Adi shaqo ma heshay? Sharciyaashii ma kuu soo dhaceen? Shaqo ma heshay horta?
Ma heli kari shaqo, waxaa ku heli karin waxaa lii dhahay ingiriishkaada markuu level 4 iyo level 5 oo gaaro, waxaa kaala caawinaynaa inaad shaqo heshid.
Iskuul ma lagaa qoro marka? Iskuulkaa muhiima markaas, si aad adigana lacagtaada cayrtaa u heshid, gurina u heshid, iskuulna heshid, waa ma fahamte?
May, laakiin caadi waay, walaalaheyga markay imaadaana gurina la siinaa maleeha iyo hooyadii.
Wax process ma hadda ma u bilowdo hawshooda, ma dhadhowdaha marka?
Horta guusheena ugu weyneed waxa waaye
Shaashada noo gargaraaca.
Guusheena ugu weyn waxa waaye inaan xureyno Joor aan kasoo xureynay. Joor markay xor ay ka noqdaan ee Xamar ay joogaan, waxa waaye waa ay ka taliyaan. Hadda waxa waaye Xamray joogaan, Xamray ku nool yihiin. Marka processka waa la iska dareemaa meeshuu maraayo, ma fahanti? Meel fiican oo maraa, horaa u soconaa, ma fahanti? Anaka ani jaanis walba waa ka faa'iidaysanayaa. Jaanis ani aan iska beeldareynayo ma laha. Barto yahay imaada ugu faa'iidaysano.
Ana hal midaan kugula talin lahaa, Canadian boyo. Waxaan kugula talin lahaa hadda iskuulka hadda yarika waa dhaaftay, iskuullada adultiga tegaysaa. Labadaada saac ka faa'iidayso, 2 hours waaye. 2 hourskaa soo dhigo everyday, homeworkaa ka shaqayso, hawlaha kalena wado. Iskuulku wax kastuu kuu fududaynaa, soo mogid marka iskuul aadaysid.
Hooyadiis markay u imaato oo go-aankaas gaara.
Haa. Hadde go-aanka maan Xasan, hadda ninkaas oo baaga muddo maan. Haa dheh, 2 saac hadduu maalinkii aado maxay ka dhibaysaa? Waxba ma ka dhibayso. Waxna waa kusii baranayaa, maxaa la dhahaa?
Inuu rabo in kale ma ogtahay adig?
Benefitna wuu heli lahaa, ma fahanta?
Muudgana inuu rabo ma ogtahay?
Maqlay, hadda waa sii aadi karaa, laakiin ani sidaa sheegay, hadda intay hooyadii imaan waa sii aadi karaa, laakiin ani sidaa sheegay, hadda waxbarasho iyo wax walba igaaga soo dhamaatay. War hooyo isugeyso, war ilmaha isugooyo, ma fahanti? Waxaa la rabaa inaa mataqaanaa mustaqbalka.
Haa, ninkan saas waay dee. Hadda waxaaba qabanayay markaa ciddeeda hela aan wax qabsanaa waay. Ninkan go-aankiis taas waa.
Inaa shaqaysta mooye, iskuulkaa sheegayso waxaa waa war xamaaliyaa noqonaa. Ani nolosha aa micnaha aa la qabsada, aa yacni aa la bartay, aa micnaha aa kusoo koraa taa eh, ma fahanti?
Fiiri habrer, iga qor, fiiriyaa. Xamaali soo marta inaad noqoto, haa dheh. Wixii aad ku xamaalan lahayd so inaad ku hadashid maan, habrer. Waa inaad magacaaga qori kartid, waa inaad applicationka buuxsan karta, habrer. Adi caadi iska dhig, ma ahan waxa Soomaaliya oo kale maahan, mogtahay?
Ee Marab iyo Duraani, howlaheena kale aan wadana, ma fahanta adig?
Duufaanta ilaa hadda ima fahmayso. Duufaanta waxaa ku dhahay hooyadii intay maqan tahay.
Haa, okay, anaa ku fahmee.
Wax
Iska dhaaf arrintaas, fiiri, sheeko kalaan kuu hayaay abti.
Sugaan mar inaa luuqadii aa fiifiiriyo, iskuulka aa fiifiiriyo, maybe aa ku dhahay waa laga yaabaa. Haddana waa isku dayaa inaa saas sameeyo, laakiin hooyadii markay ii timaadaa ku dhahay, walaalahayga ay ii imaadaan, waxbarashada sheego maxaa waaye? Walaalahayga waxa ay bartaan ee kaa yar yar, hooyadeyna way xanuunsan tahay. Qof maanta ani mustaqbalkeyga ka tali kara ma ah. Eedaa loo baahan yahay micnaha mustaqbalkeeda inaa micnaha aa fiiriyo, aa daba socdo, ma fahanta adi? Marka ani inaan shaqaysta mooye, reerkeyga xataa inay kala haraana laga yaabaa. Reeraa Soomaali iga jiro, macnaha cid kale oo wax siinaysa malan aan haddaa siinin, ma fahanti? Marka waxbarashada aa sheegaysid maxaa waaye? Ani xamaali haddaan noqon karo, waddanka aa ka noqon karo, ka noqona. Haddaa inta aa macnaha aa ka shaqaysan waayo oo meel kale xataa oo mataqaana aa ka shaqaysan karo oo reerkeyga aa ka biila haddaa helo, waa u sameynaa. Muhiimadeeda waxa waaye aniga micnaha caadi waaye, way dhacdaa, dad badanaa waa laisla gooyi jiray, laakiin walaalaheyga yaa lu goonin an maadaama lii goonin.
Tali.
Ah.
Aabbaha markaa ishesheen oo sheekaysateen oo waxaan dhan dhibaato ah ku soo martay, wax oo ma ka heshay? Wax oo gacan qabsi ma kuu soo diray?
May.
Ya?
May.
Intaan iyo wax kasii dhigay ma ku dhihin? Codkaa waa gaabtee.
May.
Laakiin waa adoo fan lagu aruurinaa lagu arkayaa.
Ah, waa argin.
Adigana ma weydiin?
Ma u baahan, ma weydi ya.
Xasano waa isku ogyihiin asagii aabihiis, moogta ma la kala yaqaano.
Kalaan ka hadlooyna waa ogahe, adigana ma weydiin.
Ani niyo Xasan, wallaahi sida saxda macnaha dadka ma fahansana, laakiin ani sida qof wax loo weydiista ma aqaani.
Asagana ma dhihin intaan dhibaa soo martay hoo intaan aabe ee kasii dhigo magaas iyo shaahaaga ma ku dhihin.
Saaxiibkii, ani hal mid hal ducad iga baro, ana haddaa dhimo rabo ani ma ku dhahay saaxiib lacag isiiye.
Maya, maadaama aabaha muddo saan oo arkay fankii misdhahayo ninkan waa ka jaban tahay hooyada ee wixii dhan ma dareemayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay awdijaan hadduu aa lahayn lacagtaa xataa ma aruuri lehna aaminsanahay. Mama aqaani hadda lacagta hadda lii aruurina xataa anoo hadla ma aragtay hal mar le qolkaada imaado bis aa isku soo dhiirgeliye, ma fahante?
Okay, iska dhaaf adiga tan adiga waxaa ma rabtid, laakiin waxaan ku dhahay aabbaha intaas kala maqneedeen intaan ka dhigo taxta tasarruf oo ku socsoco ma ku dhahaan ku dhahay.
May.
Ah.
Hadduu weydiisto waa siinaya hadda, hadduusan u baahnayn hadee dadkan waa iska Amerikaan, Xasan oo soo moogid ma u maleeyaan dad inay baahan yihiin, moogdo hadaada weydiisan.
Waa ogyahay aabihiis asaga.
Teeda kale wuu arigaaba ani nin weyn inaa ahay cunugiriis aa ahayn, ma fahante?
Ya.
21 sano aa jiro, wax walba u arkaa, ma fahante?
Ah.
Marka xoogaa nin iska ilmo ilmo ahayn oo nolosha oo soo maray, dhibaatada oo soo maray oo ka warhaayo oo xamaalo kale inaa ahay wuu ogyahay, ma fahante?
Ah.
Marka muhiimadeeda ma aha bani maxaa yaa gal micnaa nin oo reerkiisa u dhisan yahay, ilmo qabo, micnaha ani wax ma igaa galan tali. Ani waxaa ii daran hooyaday, walaalahayga. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd shalay maadaama lii caynayay oo ay u badan tahay wax gurey, magacyadooda dhan waa sheegaa caawa, wax gurey, aadno.
Aadniyaa lahaa.
Waa taqaanaa saaxiibkay, dhibkayga dhaaf.
Haa, tii dheh, tii dheh, tii iga dheh.
Caadi waaye, aadno iyo qofkan kale magaciis Maama Franco.
Waan furan qof alkulisto waaye, qiimo ma leh, qolkii waa ka ceeriya hadda, qabiilisto waa.
Maama Franco.
Ah.
Iyo dad badan oo mataqaanaa iska kicaayi jiriyo.
Maama Franka qabiilista waaye. Aniga anaa waxaan u malaynaya qof caadi ah, waaba qof sick bite waaye. 24-ka saac khamrigay cabaysaa, waxay arkaysaa laba qabiil oo isdagaalayo, waxay u malaynaya adiga inaad ku jirtid, waaba kaasoo xiranay, ma fahantay?
Waa tii ninkii oo majeertaanka ahay, Jamaal.
Jamaal, Jamaal, Jamaal.
Aabihiis soo dhintuu yiri meel laguma ogo, ma fahantay? War
Dad khaladaad kaa gala waa adi ma iloobaysid.
Marka dad badan ani naagtii oo Xabiibo Cabdi ahayd, ma fahantay? Jecel faa'iido ma laha iyo
War Xasan Jees, hawar may maqashaa?
Haa.
Waa naaga xun ilooyinka inay cayan ii tuurta daaye.
Maya, ma ku tuurine.
No, way tuurtaa waryaa.
Waxaan ku Ma waa ku soo celinahan ku dhahay, tiina waa dejiyey, aniga Maxamed hor wadanay, waa ku soo celiyey. Markaan ku soo celiyey waxaa kugu furma codka dadaa la dagaalamaysa qaar. Maxameda wuxuu dhaha niyow muud galaan ku dhahay. Maxamedaa dhaha ma ku maqlaysay, deji, saasaa kuu deji ee faaraan diidaa in laga qabto. Ma fahamtay?
Markaas ma sheegayn, markaas taleefanka meel iska yaalay, markaas ma sheegayn.
Haa, faaraa soo galay no.
La caytamayay dee waa i tuurta habaryar daaye.
Ma qorshaha aan wataa waxay ahayd iska fahan, qorshe kale ahayd.
Inida boy waa ku salaama habaryar, soo dhawaa.
Soo
Sii wata sheekadiina.
Okay, Canadian boy, marka qof oo waa lagaa dareemaa inaa xarash badan hayso, ma fahantay? Oo dadkii xarashka inaa
Video waxaa soo Video waxaa soo duubay oo aabaheyga ku jira, hadda page-kayga ku jira.
xarashki waa haysaa ya.
Waxa waaye like waa helayaan leeyahay, waa helay markaa dhaho.
Haa, waa dhaaranay, gadaalaa u baxay, fartaa saas dhehe, aniga wax kastaan ku fahmoyaa, mogta adig.
Leeyahay marka ani micnaha aamus aa dhahayo, yacni oo kor waxaa kusoo qoray "No more stupid", micnaha stupid.
Maxaa lagu
Fahmin, dhibcaa kasoo dhigay, SET aa kasoo qaatay, inta kale dhibcaa kasoo dhigay, dadka ma fahmin, laakiin micnaha wicil dambe ma jiro aa ka wada, ma fahantay?
Ah, no baster waa no baster.
Ah, marka wecel dambe ma jiraa ka wada, ma fahanta?
Ah.
Hadda adii aabba malaynii turjumaa mase see isku fahanteen?
Anaa aqaano Ingiriiska.
Inta badan adi inaa waxaa Habargidir u nacda dhan inta badan wax guriga ma laga yaabo inay tahay.
Waa waay.
Wax Habargidir u nacday wax guri iyo Daahir miya?
Wax guri iyo
Iyo Daahir dartood maa u nacday macnaha Habargidir inta u badan?
Okay, Daahir shakhsi maano.
Haa.
Wax guriga shakhsi maano.
Haa.
Labadooda bis ma iska celi karaan?
Maya.
Iska celi karaan hadday isoo raacaan xataa ninkaanu iska muluq muluq eh iyo wax guriga naag eh. Ani micnaha meel wallahi bilaa talaahi inaysan qol hal qol haddii lagu soo xiro inaa suuxina labadooda, laakiin dhibaatada jirta waxaa eh ani labadooda bis ani micnaha ima soo labadooda bis ani ima soo galin, ma fahanta? Ani micnaha maagayeen dadkooda micnaha micnaha ani gadaal ay ku wateen, ma fahanta?
Haa.
Marka dadkooda igu xanuujiyeen. Daahir daduu leeyahay, dadkiisa kama harin. Wax gure sidoo kale kama harin, ma fahante? Wax gure sidoo kale kama harin. Hala dhaaf ninkaan la yiraahdo Gurceel. Gurceel waa heshiinaa idin dhahay, wuu i raaligeliyey. Raaligelinta lagu sheega waxa waaye awood dhammaystiran waaye. Mar walba qof hadduu ku raaligeliyo qaladka haweenaada ha yaraado, raaligelin waaye. Qofka hadduu ku raaligeliyo awood waaye, gabaa laga dhahaa. Marka ani Daahir markuu dad uu leeyahay, ani dadkiisa uma kala harin, ma fahante? Reerka kaloo TikTok ugu dhiwaayene
Waa jireen.
Dadkoodana uma kala harin, ma fahante?
Haye.
Xabiibana daday leedahayo, dadkeeda uma kala harin, ma fahante? Hayo Cabdi. Marka bartaa ay taagan tahay niyo sheekada.
Haa haa, walaa nin dadaalayaa taabtay.
War caadi waa saaxiib, ani kiiskayga qaab walba isku dayeen inay.